Sidii aada wararkaba ku maqlayseen, wadanka Maraykanka waxaa ka socda isreebreebka madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Doorashadan ayaa waxay hordhac u tahay cidda noqonaysa murashaxa xisbigaasi hogaamin doona marka la gaadho doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Haddaba xubintaasi ayaynu falanqeyn doonaa, waxaana caawa marti ku ah Cabdiwaasac Xuseen Nuur oo inta badan falanqeeya arrimaha caalamka. Waxaana jeclahay marka ugu horeysana Cabdiwaasac kusoo dhaweeyay stuudiyaha telefishinka Saaba ee wararka.
Walaal Najaxaad, doon dhawaad mahadsan tahay.
Cabdiwaasac, maxay tahay doorashadani?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, doorashadan waxaa la yidhaahdaa, loo yaqaanaa doorashada waxa weeyaan ay galaan xisbiga markaa la tartamaya xisbiga xaakimka waddanka maamulaya. Marka hadda xisbiga iskala reebreebaya waa Democratic Party, oo runtii murashaxiin badan oo horena qaar usoo hadheen, hadda ay iskugu soo hadheen intii ugu cusleyd. Marka Super Tuesday baa la yidhahdaa, salaasadii bayna dhacday, ilaa maantana saakana way socotay.
Haddiiba murashaxiintan tartamaya ay kala hormareen, maxay ka caawinaysaa ama musharaxa hogaaminta yeesha maxay faa'iido ugu jirtaa?
Horta warka xiisaha leh waxa weeyaan in ay rag aada u xasaasi ay ka hadheen, sida Mayor Pete iyo gabadha la yidhahdaa Amy. Labaduba waxay ku biireen markaa ay taageereen Joe Biden. Marka ninka aadka loo saadaalinayo ee la leeyahay isaga hogaaminaya xisbiga ugu dambeyn soo baxayana waa Joe Biden. Joe Biden markaa hadda waxaa tartan adag kula jiraa odayga senatorka ee Bernie Sanders, oo markaa hadda kaalinta labaad ku jira, horena usoo hogaamiyey kuna soo guuleystay New Hampshire, iyo hadda South Carolina ayuu ku guuleystay markiisii ugu horreysay codod badan Joe Biden. Haddana gobolladii kale maanta lagu dhawaaqay waxaa hogaaminaya runtii Joe Biden badankooda. Marka Joe Biden waa shakhsiga keliya ee la oran karo maanta wuxuu ka hortegi karaa madaxweyne Trump oo u babacdhigi karaa, ay inta badanna taageerayaasha dimuqraatigu ay aada u jeclaan lahaa inuu ninkaasi la tartamo.
Waxaa jira dad laga tiro badan yahay, ama madow ha ahaadaan ama muxuu carab ha ahaadaan ama aduu dad laga tiro badan yahay oo dalkaasi ku nool, islamarkaana si uu wax uga tirsanayay maamulka madaxweyne Trump, iyagu xaggey u badan yihiin? Maxay si rajadoodu ay tahay?
Hortu dhammaan gobolada stateska Maraykanka doorashadan Super Tuesday ee dimuqraadigu ka dhacayaan. South Carolina oo Joe Biden kusoo baxay waxa u badan dadka madowga. Taasi waxay kutusaysaa markaa in dadkii midoobay laga tiro badnaa ay aada u taageerayaan dimuqraadiga. Welibana sidaanu aan wararka ku maqlayno, dad kaloo Republicanska, gobollo kaloo Republicans ka soo jeeda, waxay u ballan qaadeen saaxiibadooda Dimuqraatiska inay taageeri doonaan hadday Joe Biden soo baxo. Markaa runtii fursad weyn baa loo arkaa hadduu Joe Biden sanadkan soo baxo. Wuxuuna kusoo bixi karaa June 2deeda ayaa waxaa dhici doonta doorashada ugu dambeysa gobolada New Mexico iyo ayaa la rajeynaya. Wuxuuna kusoo bixi karaa markaa musharaxaasi 1991 delegates ama ergo hadduu helo, runtii isagaa noqonaya musharaxa rasmiga ee xisbiga. Taasina waxay didiilo iyo siinaysaa dhammaan dadkii soo galootiga ahaa ee Maraykanka ku noolaa, dhammaan dadkii laga tira badnaa. Taasi waxay caqabad ku noqonaysaa madaxweyne Trump oo horeba iskugu dayay inuu ninkan uu wiiqo uu caabiyo, balse ay xisbigiisu oo u badan Congressku ay dagaal horle kaga hortageen, oo ay markaa runtii isagana ay fadeexad ku sameynayeen inay impeachment ku qaadaan, iyadoo ugu dambeynta uu sanadku badbaadiyey madaxweynaha.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa xubinta falanqeynta warka oo caawa marti ku ahaa Cabdiwaasac Xuseen Nuur oo inta badan falanqeeya arrimaha caalamka.